Somaliland waxaan waa tii markii u horreysay aan sheegay, waxay u baahan tahay siyaasad dhexdhexaada oo isu miisaanta danaha hirdamaya oo qunyar socoda oo ay u muuqato mar walba halka iyadu ku socoto, oo wixii ka leexinaya ka leexleexa, oo dabeetana maalinna waa laga yaabaa inay kaa jajaban tahay, maalinna inay isugu kaa toostoosan tahay, laakiin siyaasad iyadu lugaheeda iyo interestkeeda ku socota oo well coordinated bay u baahan tahay. Marka dhowr iyo 30-kaa sannadood siyaasad arrimo dibadeed oo Somaliland ay leedahay oo la sameeyey ma jirto. Hadday jirtana waa wax buuraro sidaa u shaqeeyey may noqonin. Marka doorka waxaynu u baahan nahay khubaradeennii iyo siyaasiyiinteennii iyo kuwii cusbaa iyo kuwii hore iyo kuwa aynu soo amaahanaba intaynu isu keenno inaynu la nimaadno siyaasad arrimo dibadeed oo maantana inoo shaqaysa, berrina inoo shaqaysa, incrementally saa dambana barwaaqo gaadhsiisa waddankuna adduunyada aynu kula macaamilo. Marka waxaan lahaa koowaad waa arrintaa, waana biyo kuma dhibcaan, waa loo baahan yahay. Arrintaa xasaradaha bariga ka jira ictiraaf raadintii Somaliland maxay u dhimayaan? Runtii waa su-aal iska faalid oo qof walba uu garanayaa inay caqabad tahay waddankaaga gudihiisii ka jirta. Somalilandna waxyaabaha ku caanimaashay waxaa ka mid ah inta badan wadajirka shacabkeedu inuu sugnaa. Marka yacni wadajirka social cohesionka marka laga hadlayo, waxa weeyaan dad waxna wada jeclaan kara, waxna wada diidi kara, waxna wada dooni kara, marna wada dhaqaaqi kara. Marka horta noocaasay Somaliland kusoo caanimaashay, kusoo badbaaday. Intii yareeda furfuranka ahayd ee soo gaadhay dhowrkii sane ugu dambeeyey, waxaan isleeyahay waa la xallin karaa. Dowladda maanta inoo jirta iyo siyaasiyiinta iyo shacabka reer Somaliland waxa u taalla gacanna inay kaga shaqeeyaan xallinta legacyga ay dowladda hore ka dhaxleen ama mashaakilaadkii hore ee ay dhaxleen inay kaga shaqeeyaan oo ay ku xalliyaan oo ay u horeyso maanta. Waa qaramayna ka socoto gobolladii bariga, waa initiative aada u wanaagsan. Waxay signal u diraysaa dadka ay dadkaasi isu abaabuleen inaan lagu soo maqnayn ayay signal u diraysaa. Markaad adigu qoriga siiqa ka saarto, qofkii iska caabinta isu diyaariyeyna isna laftiisu relax buu noqonaya. Marka wuxuu noqonayaa dadkii inay nabad isku wajahaan. Markaa waxaan oran lahaa Somaliland xaggaana gacan nabadeed oo walaaltinimo oo isu soo dhowaansho oo maslaxadaha kaga shaqayso, gacanta kalena yay noqonayaan institutionskii Dr. Kaysara sheegayaan qaybsamaynin, aynu kaga shaqaynayno adduunyadii qancino, engagements cusub ku helno, saaxiibo cusub ku kasbanno, oo aynu SWOT analysis saarno ama aynu qiimayno wadamada adduunyada, kuwa maanta aynu saaxiibka la nahay, kuwaynu berri la noqon karno iyo kuwa aynu xilliga fog la noqon karno, iyo mid kasta waxaynu kula saaxiibi karno. Waxaan isleeyahay hawshaasi never too late. Cid hore haddaynu canaanano, innagaas dhiganayna oo aan shaqo qabanahaynin. Marka waxaan u baahanay canaanaha hore intaynu yarayno inaynu inagu bilowno inaynu shaqo qabanno. Cidda maanta hoggaanka inoo haysiiyo inaga lafteeda voluntary waxaynu ku qaban karnaba inaynu qabanno. Markaa Somaliland waxay u baahan tahay gacanna inay ku dhisto strong institutions qaybsami kara, oo haddaad institution leedahay, institutionku isagu focus buu leeyahay, marka wuu shaqaynayaa every day. Laakiin markaad institution lahayn, waxaad ku shaqaynaysaa moodka bini aadamka. Moodka bini aadamkuna wuu isbedbedelaa, mar wuu caraysan yahay, mar wuu faraxsan yahay, mar wuu daalaya, mar wuu. Marka waxaan u baahan nahay institutionskeena inaynu gacanna ku dhisno, gacanna inaynu mashaakilaadka maanta yaalla aynu ku xallino, adduunyadana aynu xiriir furan oo wanaagsan oo la fahmi karo aynu la yeelano. Taasna wuxuu baa accommodate gareyn kartaa strong inclusive foreign policy, inay Somaliland siyaasad arrimo dibadeed oo ay ku wada socoto oo isbedbedelin oo xukuumaduhu kala dhaxlaan oo waxyaabo core principles ay jiraan, oo tusaale ahaan xukuumadda maanta joogtaa marka la bedelo, waa la bedeli doonaa maalin maalmaha ka mid ah. Maalinta la bedelo, xukuumadda dhaxashaana ay sii wato oo aan laga leexanin oo qof kastaa ilaaliyo inaynu samayno. Markaa taasaan sileeyahay way noqon kartaa foundation wanaagsan oo aynu hore waddankeena ugu sii wadi karno, xilli dhowna aynu midho dhal fiican oo aynu anfaco ku heli karno.